Nin moote faykona saarnaa wuxuu riday dhowr baalato sabana mootiyuu kor riday, ciidanku way ku baxeen. Hadda waad garan kartaa qof mooto saaran laba lugoodle iyo askari lugeynaya. Waanu ku daba jirnaa, insha Allahna gacantaan kusoo qaban doonaa.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay weerar ay geysteen saddex nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo sitay hub culus. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay degmada Daarusalaam, iyadoo raggaasi la sheegay inay bartilmaameedsadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada amniga. Wararka laga helay goobta ayaa sheegay in sidoo kale la weeraray xarumo ganacsi, halkaasoo lagu xiray miinooyin hay'adaha amnigu ay ku sheegeen inay ahaayeen dheemish, kuwaasoo u muuqday in lagu khalkhalgelinayay nabadda iyo nolosha shacabka Muqdisho. Jugta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha ku dhow dhow goobta weerarka, waxaana xigay rasaas culus oo ay ridayeen ciidamada dowladda oo isku dayayay in ay kaga hortagaan kooxda weerarka soo qaaday. Xarunta ganacsi ee la bartilmaameedsaday ayaa ahayd goob iibisa qalabka dhismaha, waxaana la xaqiijiyay in qaraxyadu ay sababeen khasaare hantiyadeed oo xooggan. Inkastoo aan la soo warin khasaare nafeed, haddana waxaa jiray burbur soo gaaray dhismahaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo saaka booqday goobta uu weerarku ka dhacay. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay falka weerarka ayaa sheegay in miinooyinka la isticmaalay ay ahaayeen kuwa lagu doonayay in lagu abuuro cabsi iyo amni darro. Booliiska sidoo kale waxay sheegeen in kooxdaasi ay wadeen qorshe argagax gelin ah oo ay ku khalkhalgelinayaan ganacsiga iyo nolosha caadiga ah ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa weli ka cabsi qaba in weeraro kale oo noocan ah ay mar kale dhici karaan, halka boolisku ay sheegeen inay xoojin doonaan amniga si looga hortago dhacdooyinka caynkan oo kale. Qoraalka mareegtada booliiska ee Facebook xal lagu daabacay ayaa u dhignaa sida tan: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda u caddeynayaa inaysan jirin wax khatar amni oo ka jirta caasimadda Muqdisho. Kooxaha khawaarijta ayaa isku dayay inay abuuraan cabsi iyaga oo miinooyin been abuur ah ku dhejiyay xarun ganacsi oo ku taalla degmada Daarusalaam. Miinooyinkaas waxaa la xaqiijiyay inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aan waxtar geysan. Ma jirin wax khasaare nafadeed ama mid hantiyadeed oo ka dhashay falkaas. Ciidanka booliiska ayaa si degdeg ah uga jawaabay dhacdadan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.